Ama muxuu ahaayey, waxaa la odhan jiray Ajan Sinj. Marka Ajan Sinj waxa weeye dee Soomaali meelna kama soo gasho. Marka waa taariikh dheer oo muxuu ahaayey oo ay kaaga markhaati kacayaan taariikhaha qoran. Waxaa kaloo kaaga markhaati kacaya khariidadaha. Markaad ku noqotay khariidadaha waagii hore, markaad dib u baadhid, Ajan baad ugu tegaysaa iyo Sinj. Sidoo kale, Suldaano, markaad Soomaaligeena ku noqotid, waa sinji, kelmadda sinji way ku jirtaayo. War waxaan anigu sinji uma lihin oo kale ayaad ka dhex arkaysa. Marka waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa muxuu ahaye haddii la baadho meesha cilmi baadhis laguma samayn. Waa meel dihin oo u baahan in cilmi baadhis la sameeyo. Horta la isweydiiyo, war horta asliyanba xageebay ka timid Soomaali? Markaa ardu Soomaal, maadaama Somaliland la odhan jiray, kelmadda Soomaali waxay u badan tahay 90% inay dhulkeena ka timi, waayo xaggan kale Soomaali lamay mutacalliqaynin. Marka xagga Soomaaliya ama Itaaliya, Soomaaliya della Itaaliya wixii laysku odhan jiray, waxaabay u badan tahay oo magaca Soomaaliya laga keenay tuulo ku taala waddanka Itaaliya oo la idhahdo Soomaaliya Somaliagna, oo ah halka elta horteedunba ay g ku jirta, xarafka gaabaa ku jirta. Marka iyada qudheeda xataa waxaan filaya Talyaaniga in Soomaaliya loogu dhawaaqo oo magaaladaas la Sooma. Xataa fiideo waxaa jira, muxuu ahaa, Twitterada ku jira oo isla dadka magaalada degan ay leeyihiin Soomaaliya magaca annagana looga qaaday oo berigii gumaystana looga qaaday. Marka dhulkan oo la idhaahdo, marka taariikhda markaad eegtid, gumaystuhu markuu meesha imanayey, waxa dhacday, horta waxay hoos tegaysay boqor suldaan in la idhaahdo Suldaan oo Sansibaar ka telinayay, oo markaa boqorkii Cumaan ahaa. Marka boqorkaasi xukunkiisu wuxuu ahaa addoonsi buu ahaa, muu ahayn gumaysi xataa muu ahayn, addoonsi buu ahaa. Marka taariikhda aad hoos ugu dhaadhacdid oo meeshan Muqdisho iyo waxaa la isku odhan jiray Banaadir Coast oo iyo shan, magaranaysaa, xeebood oo kale ay ku jirtay Warsheekh, waxaa ku jirtay Baraafa oo Baar Dheere hadda la idhaahdo, waxaa ku jirtay Kismaayo, waxaa ku jirtay muxuu ahaayey Marka. Intaaba waxay ahayd meelo dadka laga dhoofiyo oo muxuu ahaayey ganacsi, slave trade-kii. Marka waxaana xukumi jiray boqorkan. Taariikhda haddaad dib ugu sii raacdid oo aad hoos usii daadegtid oo magaranaysaa xilligaa Sansibaariyiintu ay xukumayeen aad gadaal uga sii dhaadhacdid oo tahdid, war heedhe, Sansibaar maxaa ka horreeyey? Waxaa loo gelayaa Bortuqiiska, oo iyada qudhiisu Bortuqiiskaa laga kiciyey oo muxuu ahaayey Sansibaar baa ka kaxsatay, kadibna sidaa kula wareegtay. Kadibna markan dambe Talyaanigu imanayo, waxa dhacday in Talyaanigu uu Sansibaar u tegey, uu yidhi, "Niyo iga gad dhulkan." Kadibna 1900, 1892-kii ayaa heshiis la gelaya. Waxaa gelaya Sansibaar iyo boqorkii Sansibaar iyo Talyaaniga gelaya. Kadibna dhulkan baa la kala gadanaya. Hafto ayuu ku gadanayaa Talyaanigu, oo shirkad weliba Talyaaniga laga gadaya, Ingiriiska ayaa broker u ah oo magaranaysaa kala goynaya. Kadib marka uu kala gooyo, lacag hafta ah oo installment ama hafto ayaa lagu heshiinayaa in sanadkiiba intaa la bixiyo. Marka lacagta haftada marka lagu heshiiyo, Talyaanigu waagaas busaarad xoogaa hayso, waa kasoo bixi kari waaya, muddo dheer bay soo jiitamaysaa. 1905-tii markay ahayd ayaa waxaa dhacaysa in Talyaanigu muxuu ahaayey uu yidhaahdo, "Waxii aad haysid ba iska bixi," maadaama lacagtii hore loo yani la bixin waayey oo haftadii, magaranaysaa, dee waxa weeye waa qof gaari kusoo qaatay, magaranaysaa, leasing oo kale, oo kadibna bishii iska bixin kari waaye, kadibna lagu dhahdo, "Wixii aad haysid ba iska qaado, iska keen." Markaa 144,000 oo pound ayaa laga siistay, magaranaysaa, Talyaaniga, oo Talyaanigu, magaranaysaa, uu siiyey boqorkii
Aad iyo aad.
Sansibaar. Marka intaasaan kusoo koobaya taariikhda xiisaha leh ee meeshaa kasoo dhex baxday maanta, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Dadka Somalilandna waxaan kula talin lahaa, war horta in taariikhda Soomaaliga waxaa layna huwiyey wixii 60-kii ka dambeeyo, kelmadan Soomaaliya, Soomaaliga lagu hadlayo, waxaan oo dhan la qaatay. Dadkani waxay masaxeen taariikh dhowr boqol oo sano ah oo ka horreysay intii aanu dee midowganba aanu dhicin oo magaranaysa. Marka taariikh dhowr boqol oo sano ah dadka baabiiyey ee masaxay ee maanta dirqi ay xabad xabadi kaga soo baxayso, maxaa u diiday taariikhdii Somalilandna in la masaxo? Marka halkaasaan intaasaan kusoo koobayaa, Suldaanow.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad naad u mahadsantahay, Cawilow. Meel wacan baad dhigtay runtii. Marka waxaan rabaa inaan dooxo foolxumada arrintaasi ay leedahay iyo taaldarrada ku jirta taliska Xamar. Marka duuba haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaanow, horta qoraal koobanna maanta waan ka qoray arrintaas. Ninka la yidhaahdo Odowaah wuxuu ka soo jeedaa caadiyan gobol la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe oo waagii hore ka tirsanaa gobolka Banaadir ka tirsanaa, oo magaalada Muqdisho hadda maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo la yidhaahdo magacaas ay u yaqaanaan Banaadirkaas. Sidoo kale beesha uu ka soo jeeday Abgaal waxay wax ka degan yihiin gobolka la yidhaahdo Galguduud oo gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaala. 99% ama 90% in ka badan dadkiisu waxay hoos joogaan kooxaha cadowga ah ee manaxayaasha aan cidnaba u turin ee argixisada ee Al-Shabaab. Waxaan hadda ka hor dhegaystay nin oday ahoo markii dambe dhiman doona oo aan filaya in magaciisu ahaa Cibaad, oo ka mid ahaa odayaal ka dhiidhiyey dagaalada iyo dhibaatada iyo foolxumada ay kooxaha argixisadu ku hayaan. Iyo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaannu Al-Shabaab ka hor nimaanno markii hore waanu ogolayne, waxaa nagu kalifay, waxay nagu yidhaahdeen carruurtiinana soo sadaqeeya. Waa kuwii culimmada timaweynta la yidhaahdaa Somaliland markaynu joogna ama qaadiriyadu way noo yimaadaan oo haddii Alla ka dhigayo waa culimmada, haddii Alla ka dhigayo waa laga ducaystaa. Reerka markay usoo hoydaan habeenkiina si wacan baa loo sooraa. Subaxii markay sii tegayaanna, carruurnimadaydii waxaan xasuustaa iyadoo neefka ariga ugu quruxda badan leh iyo ninkii qaalin siinaya iyo lagu sii sagootiyo oo ila diintii bay dadka barayaan, sidaasaa loo maamuusi jiray. Marka waxay nagu khasbeen buu yidhi in hablihii yaryaraa kuwii aan qaarin gaarin inayna yidhahdaan ninkan amiirkaa soo siiya, oo xilliyada qaar aan Soomaaliba ahayn, wiilashiina inayna yidhaahdaan waanu qarxinaynaa oo waanu u sadaqaynaynaa haddii Alla ka dhigayo hawshan aanu wadnay halganka islaamiga ugu yeerayaan. Taasaanu ka dagaalanay. Wax noocaasoo kalea, xayaato noocaasoo kalea bay ku nool yihiin 90% in ka badani dadka ninkaasi uu ka soo jeedaa. Isaga qudhiisa mar taariikhdiisa laga warramayey deegaanadaasuu ka yimi, gobolkaa Shabeellaha Dhexuu ka yimi. Waxaa cajiiba Galgaduud xataa deegaanada ay degan yihiin oo nimankan haddii Alla ka dhigayo Abgaalku degaan oo Xasan Sheekh Maxamuud weliba jifadiisu deganta Wacayslaha iyo waa deegaanada keliya ee ama laga gobolka Galgaduud ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan nimanka argixisada ah. Waxa soo hadhay magaalada Jowhar iyo baa ka mid ah oo 90-ka 10-kaa soo hadhay. Ciidamada Burundiisku markii ay ka baxeen aagaggii ay joogeen oo mushaharaadkii iyo lacagahoodii iyo kharashaadkoodii laysla waayey, waxaad xasuusataan in ay kooxaha argixisadu si yaro sahlan isaga soo galeen oo Aadan Yabaal iyo adiga hadda ka shay u rabaayay inuu ka cararay, because raggii ragga ka ahaaye xiniyaha u ahaaye ragga u ahaaye uu ku dhuumanayay oo gadaashooda ku jiray. Maaragtaanay waxaa jira sida caadiga ah haweenku ninka ragga ah ayaa Ilaahay ugu talagalay inay ama dhabarkiisa cadowga ka galaan ama laabtiisa galaan. Ninku ninkuma dhunto. Waa arrin ninnimada iyo gobonnimada jiritaanka ninka ragga ah ka hor imaanaysa inuu ninku nin kale ku dhunto. Marka Odowaa waa ninkaas wiilkaa Burundiiska ah ku hoos jiray weeye. Maalintuu tegeyna cararay ee Xamar lug ku galay oo haddana maganta u ah wiilasha ka socda dowladaha kale ay ka mid yihiin Uganda iyo Turkiga iyo kuwa hadda Xamar jooga. Marka runtii Suldaan Wabar oo sulaadiinta Somaliland ka mida, nin reer Awdala ah, nin haddii Alla ka dhigayo Gadabiirsiyo Makaahilo Jibriil Yoonisa oo dhulkiisa iyo degaanada uu ka soo jeedo Geeska Afrika oo dhan geyga Soomaalida laysla qirsan yahay in ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan allada Soomaalida, amni ahaan, aqoon ahaan, nolol ahaan.
Dee waxay ahayd in Wabar isaga caawiyo oo Wabar u sheego, yidhaahdo, war sidaan kuu caawinaa.